Tirada Muslimiinta dalkani Kenya ee sanadkan gudanaysa waajibka xajka ayaa waxa ay yihiin kuwa ka hooseeya sanadihii hore, iyadoona ay tani sababteeda tahay kadib markii uu sanadkan noqday sanadkii ugu horreeyay oo dadka dibadaha ka imaanaya loo fasaxay gudashada xajka wixii ka dambeeyey caabuqa COVID-19 ee sanadkii 2020-ka dilaacay. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Qaran ee Muslimiinta ee dalkani Kenya ee SUPKEM, Shariif Mukhtaar Khitami, ayaa waxa uu sheegay in sanadkan Kenya oo loo qoondeeyey dad xujay oo tiradooda ay gaarayso 4500 ay haatan shuruudihii xajka ay soo buuxiyeen oo keliya dad ay tiradooda ay gaarayso 3000 oo keliya, isagoona sheegay in tirada ugu badan ee dadka xajka gudanaya ay yihiin dad ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari.
Nataka kufahamisha kidogo juu ya idadi ya watu ambao wanaokwenda Maka. Kota yetu inakuwa ni kutoka 4,000 mpaka 5,000, lakini mara hii imeteremka kidogo kwa sababu ya umri, imeteremka, imepelekwa mpaka 65, na idadi ya mahujaji wengi wanatoka North Eastern, sehemu za Garissa, Wajir, Mandera na kwingineko, na mara nyingi watoto na wajukuu hutaka kupeleka babu zao, lakini sasa kwa sababu ya umri imekuwa namba zitateremka chini, na hususan sehemu za North Eastern, na hatuwezi kulaumu kwa sababu ndio amri iliyotoka na Wizaratul Hajj, na yote ni kwa sababu ya maradhi.
Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo ka mid ah culammada magaalada Mombasa, muddo dheerna ka shaqaynayay howlaha xajka, ayaanu wax ka weydiinay arrimaha la xiriira xajka iyo weliba sidoo kale saameynta uu sanadkan uu ku yeeshay dad badan oo xujey ahaa oo iyagu aysan u suurtagelin inay gutaan xajka.
Sanadan Kenya qoondada kusoo aaday waxay ahayd 4500 iyo xoogaa, 4520 intaan jeclahay meelaha taqriiban ayaa kusoo aaday. 4500-tii xataa maaragtay sida ay kasoo xiganay maaragtay Kenya xaj maaragtay commissionka qaabilsan iyo SUPKEM oo muslimiinta mataqaan u qaabilsan, shu'uunta muslimiinta u qaabilsan, inay ilaa 3000 ay sheegeen taqriiban.